الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Saamar Maxamed Cabdulle, halkaad nala socotaana Agram Online College. Arday, weli waxaan ku jirnaa chapterkii toddobaad ee integrationka, qeybtiisa 7.1 weli ku jirnaa, laakiin insha Allah qeybtaan ku gabagabay doonaa chapterka afraad, chapter toddobaad aan idhaahdee, fasalka form four ee xisaab integrationka. Chapterka guud ahaan ilmku ay keenaye, laakiin wixii markaas asahaysa intay iskaga kee doona examplekan 7.8, 7.6 aabina isweydiinaysa laga yaabaa. 7.6 ustaad wuxuu la mid yahay 7.6 oo la mid yahay ustaad. Ilaan anaad waxaan soo qaadanay 7.6 waa soo qaadanay, laakiin 7 point waxaa inaga maqnaa keliya 7. 7.7 ustaad wuxuu la mid yahay 7.6 ka aragtay ustaad. Isagana curve-ga lasoo raadina oo equationka lasoo raadina ustaad. Labada point waa lagu siinaya ustaad. Keliya xisaab sida lagu siiyey, multiplication maaha, qayb maaha, radical ma la baabi'ina ustaad. Caadiyan numberka maxaa leeyahay, waa maxaa leeyahay, isla egta lagu siiyey ustaad ama equationka lagu siiyey integration ku sameey. Integration markii aad ku samaysid ustaad, meel walba y iyo x labada point isticmaal, kadib si nadiif ay kugu soo bixi doona ustaad. Aad iskaga fududihin marka in kaa la fahmi kara ahaana uga tagay ustaad, laakiin waxaan ka bilaabi doonaa 7.8 ustaad. Kadibna waxaan waxay doona integration of trigonometry function. Waayahay, cashirkii toddobaad weeyaane, soo dhawaad ustaad. Cashirkan waxaan ku baran doonaa wax loo yaqaan integration of half ayaan ku baran doonaa ustaad, ama one over x ustaad. Formula yar yar oo iska isticmaali doona oo buug iska dhiga ustaad. Meeshii aan ku aragno integration one over x dx, meeshii aan ku aragno one over x ah, one over x oo d maala dx ah, meeshii aan ku aragno waxaan u qaadan doonaa wuxuu la mid yahay ln ama ln x plus c, laakiin ln x adhigi kartaa ustaad, ln x plus c ustaad. Laakiin hal shardi meesha lagu xiro, where x hee ay ka weynaan doonto c. Mana waxaa la wadaa keliya waa taqaanaa fractionka mar walba hooseeyaas x ka ustaad hooseeya mar walba fraction zero looma ogolo ustaad. Mar walba inuu zero ka bataa loogu talagal, laakiin sareeya zero iska noqon karo ustaad. 7 point markuu ustaad eight maybe in wax cabeer cabeer wax yar ay kaga jiraan oo muuqato ustaad, laakiin qalinka buluuga aad tiq ah ustaad, keliya madow waaba iska sii dhamaanaya. Waayo integration kan markaan ka shaqeyno ustaad, su-aasha koowaad camal ee camal markaan ka shaqeyno ustaad, integration markii saa dhaano waxaan haysanaa two over waxa loo yaqaano x dx. Ad mar walba ay numberkan ah waxaa ka dhigi doontaa hal. Su-aal waxaa isweydiin doontaa ah, two xaggee laga keeno iyada horta? Two waxay ka imaaday two times one ay ka imaado ustaad. Marka ama waxaa dhigi kartaa twoda factor ahaan banaanka uga bixi, oo waxaa dhigi doontaa twoda banaanka uga bixi, two times one maadaama ay ka imaaday, calaama integrationka sameey. Kadib ustaad times one aa la yiri, one ka saan u sameey, kadibna x ka hoose ustaad saa u dhig, oo waxaa raacsiin doontaa ustaad dx. Maxaan sameeyey? Twodan waxaan isweydiiyey waxay ka imaaday laba lagu dhuftay hal. Marka labada banaanka ii keen, halkaas gudaha dhig. Ilaa dhisaan isku dhuftay waxay noqonaya keliya twoda sida soo noqoneen. Hore waxaan ugu soo balan waxa loo yaqaan haddii mar one aan aragno integration one over x dx, haddii mar aragna laan dhan intaan dhan waxaa u qaadan doonaa waxa loo yaqaan ln x aan u qaadan doonaa, laakiin twodana ku mar doona. Waxaan dhihi doonaa two hadda waxaa dhihi ciwaankan isticmaalno ah ln x plus c kaa meesha saytay doonsa kaa saas sheefida twodaasa howlgal ahaan uu dhigay qaacida sida uu bedelin waa alfahim walana waa iska fudud ustaad. Su-aasha b ustaad, waxaan haystaa integration 5 over 3 aan yidhahda 3 over 5 oo x ustaad, 5 oo x ayaan haysanaa ustaad, 5 oo x ayaan haysanaa, oo waxaan dhihi doonaa ustaad waxaa loo yaqaan waxaa ku dhacsan dx equal. Isaga sidoo kale banaanka number kale mar walba banaanka iskaga bixi ustaad, oo ah 3 over 5. Haddii fraction haddii kale wax talta ustaad, waxaan dhihi doonaa 3 over 5 factor out ahaan u bixi ustaad, banaanka u saar. Kadib waxaa tirahdaa integration hee inta waxaa ku saar doona 1 over ustaad x, ilan 3 waxay ka imaa 3 times 1, 1 meesha u tag oo ah waxaa leeyahay dx ustaad equal intaan wixii ka dambeyn ustaad 3 over maxaa leedahay 5 na soo celi ustaad. Waxaa leeyahay integration 1 over x dx waxaa loo qaataa ln x plus c ayaa loo qaataa. Taan ustaad meeshay ku dhamaatay qaybta todo maxaa leeyahay 7.8 kaasna isagoo ustaad meesha uu ku egyahay. Waxaa inoo balana ustaad integration of trigonometry function ama integration of trigonometry ayaa inoo balana. Meeshaana kusoo gabagabay doonaa anigoo ah Ustaad Maxamed Cabdulle. Halka aad noola socotaan waa Agram Online College. Ustaad saa hore kuu sheegayna ardada saaxiibada ustaad la wadaag oo gaarsiiya si ayagan wax badan ugu faa'iidaystaan ustaad. Wixii su-aalahan insha Allah waa isla falanqey doonaa, waa isla diyaarin doonaa, waa kala soo shaqeyn doonaa ustaad. Intaana kusoo gabagabay doonaa intaan ka gaarayna cashirkeenii xiga ee qeybtiisa sideedaad, maxaa la yidhahdaa, integration of trigonometry gaari doono. Waxaan kaga tegi doonaa sida iyo Amaana Allah.